Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sidee iskaga daaweyneysaa? Qaabkeed iskaga daaweyneysaa xasadka, gomadaha xanuujiyo, dhudhumada xanuujiyo, calaacalaha iyo lugaha olol iyo dhibku ku keeno, kuleel ku keeno, dhiidka fara badan ka keenayo? Sidee iskaga daaweyneysaa? Ilahay dawa usoo dejiyey, waa kalaamkiisa. Marka koobaad, dawada koobaad oo Ilaah usoo dejiyey waa kalaamkiisa. Oo Ilah muxuu yidhi? Fiihi shifaaun linnaas wanuzil min alqur'aani maa huwa shifaa. Ilahi qur-aanku waa daawo, dadkuna daawo u yahay. Qur-aanka waxaan usoo dejinay daawo. Marka bismi llah, alxamdulillah, sana salatu wasalam ala rasuulillah, ama bacdu. Sida soo socota iskaga daaweey xasadka, gomadaha kaa haysto, dhudhumada kaa haysto, calacala ololka kuu keenayo, sida iskaga daaweey. Kow, Suurat Albaqra yowmiyan akri. Maaha suuradda inaad sida dad baan ay sameynayaan inaad ka akrinayso, maxay ahayday, juus laba maqro, laba juus. May, suuradda kaamila dhamaystir. Aad bay shaaxirinta iyo shaadiinta jinka u dhibtaa. Labo, waxaad akrinaysaa Suurat Alfalaq oo 21 jeer aad ku celcelinayso. Suurat Nnaas, qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ayadana 21 jeer baad ku celcelinaysaa. Aayatul Kursiyi, aayadda ugu weyn aayadaha Ilaahay oo Ilaahay iyo weyninkiisa iyo tawxiid ka sheekeynayso, ayadana 21 jeer ku celi. Taxliil ku tuf, cab, ku qabayso. Ilmaha hadday kuu joogaan, xaaska ilmaha ha ku qabaystaan, hana cabaan, cabitaanka ilmaha loogu daro. Midda afraad waxaa weeye sadaqo. Ama waalidkaa u bixi ama adiga caafimaad oola niyo sadaqada dad badiso, ha yaraato ha badnaato, niyo khaalis aad ku bixiso, insha Allah caafimaadka Ilaah kugu siinaya. Midda shanaad waxaa weeye in aad istoobto oo meelaha dhiigga oo sixirka fariisinayo, jinka fariisinayo, xaska fariisinayo, isha fariisinayso aad iska toobto, dhiigga fasaadka aad iska saarto. Dhiig madooba qofka laga saaro marka la toobayo. Haddaad iska toobto, insha Allah waad ku caafimaadi toobinkaas. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna ha idin ilaaliyo meel kastoo joogno, dal iyo dibadba. Ilah waxaan ka baryaa ilmaan dhalnay tarbiyo, diin, akhlaaq inuu noo siiyo oo noogu irsaaqo, si ay noogu noqdaan qurratu acyun, isha waxay ku raaxaysato. Ilmaha markaa arko salaada tukanayo, qur-aanka akhrinayo, dadka aan dulmaynin, degan, khiyaar ah. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaalayaal, TikTokgayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa walikhlaas licilaaji alamraad, oo meelaha dadka qur-aanka ku saarnaa. Waxaa linki ku ah marka asaga followerska, liketa iyo sharta kula dadaala, si dad badan oo walaalaha ay u arkaan tawjiihaadkan iyo tusaalayaashan ay u isticmaalaan. Caafimaad Ilaah u siiyo insha Allah. Waxaa TikTokgayga linki ku ah YouTube-kayga ay ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid oo magacayga ah. Asagana subscribe-ta, like-ta iyo shareta kula dadaala. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo dal iyo dibad meelaan joognaba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.